Xilligan aan kula hadlayo xaalad kacsan ayaa ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwii dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay muddooyinkii lasoo dhaafayna lagu daabulay ayaa ku dhow inay isfara saaraan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeedna, waxa uu amray inta aysan ayaga soo duulin in marka horeba la weeraro oo lagaga hortago dagaal toos ah, oo waxa uu yidhi waa in la xaalufiyaa oo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan laga tirtiraa askarta hubaysan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diyaarsaday oo uu rabo in uu ku afgembiyo Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu rabo in Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku xalaashado kursiga ugu sareeya. Xogtii ugu dambeysay ayaa kula wadaagayaa. Dhinaca kale, khatar ayaa jirta. Ciidamadii qaar ee ka soo dhaqaaqay Buur Hakaba ee soo aaday dhanka Baydhaba waxa ay ku go'doonsan yihiin Daynuunay. Al-Shabaab ayaa halkaasi haysta, waa saldhig muhiim ah oo Al-Shabaabku ay leeyihiin. Halkaasina waxaa la sheegayaa inay ku xoogan yihiin. 7.5 kilomitir meel u jirta Daynuunay ayay hadda joogaan, oo dhinaca kalena u dhexeysa Buur Hakaba iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Mooda Mooda. Waxaa eegeynaa marka xogtii ugu dambeysay xaaladda sida ay tahay, ciidamadan go'doonsan ee Daynuunay ku xaniban sida looga soo bixin kara halkaasi oo ay u soo aadi karaan Baydhaba, oo markii horeba la rabay inay halkaasi yimaadaan si ay dagaalka qayb ay kaga noqdaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Dagaal dhex mara Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa laga baqayaa. Cabsida ugu weynna waata haddii dagaalkan uu qarxo, waxaa laisleeyahay armay Itoobiyaanku kusoo biiraan. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xiisad kacsanaan ah ayaa ka jirta magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad ayaa ka jirtay oo waxaa isku haya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Sida aad ka war haysaan, Cabdicasiis shalay doorasho ayuu qabsaday, waa soo baxay oo waa guulaystay. Weliba muddo saacado aada u kooban doorasho ku dhacday ayuu ninkan ku xalaashaday kursiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxtinimada. Markii intaasi laga yimaado, saaki ilaa iyo xalay waxaa socotay isku biratumasho iyo in dagaal uu qarxo oo u dhexeeya labada dhinac, oo ujeedkiisu yahay in ama Cabdicasiis Laftagareen lagu bixiyo ama in uu isku soo dhiibo dowladda oo iyadu dowladda halkaasi ay ka arrimiso. Xogta qaar oo aan helayno waxay sheegaysaa Buur Hakaba ciidamadii ka baxay in qaarkoodna ay tageen duleedka magaalada Baydhabo oo ay hadda joogaan Baydhabo oo ay ku hareeraysan yihiin. Wararka qaarna waxay sheegayaan qaar ka tirsan askartaasi oo Buur Hakaba ka baxday in ay ku go'doonsan yihiin Daynuunay, halkaasi oo marin muhiim ah iyo saldhig muhiima oo ay markaasi ku leedahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Halkee hadda kala marayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed? Waa su-aal kugu taagan, balse aan kaa fujiyo. Sida ka muuqata xogaha lasoo bandhigay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxay deegaanka Buur Hakaba, waxayna u jiheysan yihiin magaalada Baydhaba. Inta u dhexaysa waxaa ku yaala deegaanka Daynuunay oo ah saldhig weyn oo ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab oo gobolka Baay ah. Haatan ciidamada dowladda waxay ku sugan yihiin inta u dhexaysa Buur Hakaba iyo deegaanka Mooda Mooda oo qiyaastii 7.5 kilomitir u jira Daynuunay. Aaggaasi waxaa ku fidsan dhul gaaraya ku dhowaad 15 kilomitir oo ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab, ujeedkooduna yahay in ay weerar ku qaadaan oo hubka ka qabsadaan saddexda cutub ee halkaasi loo diray. Sidoo kale, marka la dhaafo Daynuunay, waxaa jira masaafo dhan 22 kilomitir oo u dhexaysa Baydhabo iyo sidoo kale Daynuunay, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaasi darteed xaaladdu ma aha mid sahlan, waxaana ka adag sida mararka qaar loo sawirayo ama loo sheegayo. Dabcan waxaa la leeyahay xaaladdu ma fududa oo Al-Shabaabna meelay fadhiyaan, oo waxaa laga yaabaa ciidamadii dowladda Soomaaliya inay la dagaalamaan. Waxaa sidoo kale la leeyahay Itoobiyaankii ayaguna meel kale ayay ka soo jeedaan oo waxa ay garab siinayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamada halkaasi ay u dirtay laba dhinac ayay ka guban karaan oo laba khatar ayay hadda wajahayaan: waa argagixisadii oo meelaha qaar joogta ku xoogan iyo sidoo kale Itoobiyaankii oo laga yaabo in ay garab siiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed.
Kaasi oo shalay isku caleemo saaray Baydhaba. Isku soo wada duub, hadda waxaa la sheegayaa marka in xaaladdu aada u kacsan tahay, weliba aan la sawiran karin waxaa dhici kara saacadaha soo aadan mar kasta, laakiin khatartu waa jirtaa, waana laga digayaa in dhinacyadu ay isfara saaraan oo xaalad dagaal la soo wariyo, maxaa yeelay dhiig ayaa daadanaya. Dhiig haddii uu daatana, waxaa la leeyahay taasi faa'iido uma aha dadka Soomaaliyeed, oo haddii qof uu baxo, qofkaasina macno darro uu ku dhinto, waxaa aakhiro wax laga weydiinaya iyo adduunyaba kuwa madaxda ah ee dabkaasi hurinaya ee wiilasha Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya inay islaayaan oo dabcan ka shaqaynaya inay isaga hor yimaadaan weerar ama dagaal toos ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa Baydhaba in hadda ay ku jirto saacadihii ugu dambeeyey, weliba dagaal laga baqayo iminka inuu halkaasi uu ka qarxo? Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ansixisay natiijada doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka ay soo gudbiyeen natiijooyinka kumeelgaarka ah oo la sugayey in si rasmi ah loo meelmariyo oo maxkamaddu ay u ansixiso. Go'aankan ansixinta ayaa lagu gaaray fadhi ay maxkamadda sare yeelatay, waxaana saxiixay dhammaan garsoorayaasha maxkamadda, kuwaasi oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maxkamadda sare, Doctor Abuubakar Axmed Cali. Doorashadan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa ahayd mid si weyn ee isha ugu hayeen ururada siyaasadeed iyo bulshada rayidka, maadaama ay ahayd doorashadii ugu horreysay ee nuuceeda oo si toosa uga dhacda caasimadda muddo sannadaha kadib. Doorashadan ayaa waxaa ka qayb galay 20 urur siyaasadeed, iyadoo loo tartamay 390 kursi oo golayaasha deegaanka ah. Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka, waxaa isdiiwaan geliyey in ka badan 918,000 oo codbixiyaala, halka ku dhowaad 233,000 oo qof ay si rasmi ah codadkooda u dhiibteen maalintii doorashada. Natiijooyinkan kama dambaysta ah ayaa muujinaya in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ah xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xisbul xaakimka ama xisbiga talada haya, uu helay kuraasta ugu badan oo dhan 177 kursi, taasi oo ka dhigaysa xisbiga ugu awoodda badan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale, xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa helay 49 kursi, halka xisbiyada kale ay kala heleen kuraas kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xisbiga Ramaas oo helay 42 kursi, xisbiga Karaamo oo helay 39 kursi iyo xisbiga Sincad oo helay 26 kursi. Maxkamadda sare ayaa go'aankeeda ku caddaysay inaysan jirin wax cabasho rasmi ah oo laga gudbiyo natiijada doorashada muddadii sharciga ahayd, taasi oo sahashay in si deg deg ah loo ansixiyo natiijada doorashada, sida ku cad qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Ansixinta natiijadan ayaa si rasmi ah u soo afjaraysa dhammaan muranadii iyo su'aalihii ka taagnaa natiijooyinka doorashada, waxayna tani waddada u furaysaa in la dhiso golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo door muhiima ka qaadan doona maamulka iyo horumarinta caasimadda Muqdisho. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalka laagaray, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaynu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed guud oo aan rabno xaaladda guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u soo gudbinno. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u mahadnaqaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed oo garab taagnaa maalmihii adkaa ee la soo maray. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay diideen in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, oo dee dastuurku uu ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gaaray taageeradiinna, waxaan halkan ku soo gaaray garab istaaggiinna, waxaan dowlad ku dhisanay tusaalooyinkii aadna siinayseen markaad aragteen gardarrada qaawan Ee lagu soo qaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed jiritaankooda, dowladnimo iyo midnimadoodaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh. Gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xonnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa laysku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan, inta qabsanayaan, inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan. Ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: walkoraad hoobakooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh. Walkoraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin, ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn.
Haddii walaaliska hay sidii doorasho haytay reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay jiritaankiin ahaayeen midnimaday ahayti inay isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan talada dalka walka waalataan waana talidaanga la siin diidinaay. Mar lamaad in mar saddexaad walisan lanaa walaa lanjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lanjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lanjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaalataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeka dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen madaxweyne Cabdicasiisa la dooradii shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri badi tolkinsan diidi waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga madaxweynaha wali eray warhaan dalka baahan shaqeeyana tan hooba walku gobadaan tan koraana walku gobadeen. Xaashaa lilaahi sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta. Dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen isiina taariikh hun asiin qorantay dalkan aniila latin walay dhiidhiyana dowladda latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh. Dowladda latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal meel kastood joogtaanba.